የክልሉ ከፍተኛ አመራሮች ጭምር ከፌዴራል መንግስት የሚመጣው
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee federaalka Itoobiya ayaa soo saaray natiijada baadhitaan ay ku sameeyeen rabshadihii Jigjiga ka dhacay intii u dhexaysay 4ta ilaa 6dii bishii Ogost ee sanadkii hore ee 2018, sida ay sheegaysa warbixinta xeer ilaalinta guud ee Itoobiya oo uu shaaciyey Sinabu Tunu, oo ah sarkaalka u qaabilsan dhinaca xidhiidhka booliska ee xafiiska xeer ilaalinta federaalka. Waxa uu sheegay 58 qof inay dhinteen, 266 kalena ay ku dhaawacmeen 3 maalmood gudahood intii rabshaduhu ay ka socdeen Jigjiga.
ከ58 ሰው በላይ ህይወት እንዲጠፋ፣ ወደ 266 ሰው በላይ ቀላልና የአካል ጉዳት
Waxaa kaloo xeer ilaalinta Itoobiya ay sheegtay in wadaad iyo dad kale oo ku jiray kiniisadda Ortodogoska ee Jigjiga ku taalla la gubay iyaga oo nool.
ከዚህ ከሞቱት ውስጥ በተለይም የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን አገልጋይ የሆኑ ካህናትና ምዕመናን ጭምር
Haween badanna waa la kufsaday.
በርካታ ሴቶች እንዲደፈሩ በተለይም
Waxaana xeer ilaalinta Itoobiya ay sheegtay kufsigaasi iyo dembiyada kale ee dhacayba inay geysteen koox lagu magacaabo Heego iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan xeer ilaalinta Itoobiya oo maanta Addis Ababa kula hadlay warbaahinta.
በተለይም ሂጎ በሚባል በተደራጀ ቡድንና በክልሉ ልዩ ኃይል ፖሊስ አማካይነት እንዲደፈሩ።
Isagoo hadalkiisa sii wata, Mister Sinabu waxa uu sheegay hanti lagu qiyaasay 412 milyan oo bir in la dhacay, sidoo kalena la burburiyey guryo, kiniisado iyo xarumo dowladeed.
ሌላው ግምቱ ወደ 412 ሚሊዮን 468,826 ብር የሚያክል የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን የመንግስት ተቋማት፣ የግለሰብ መኖሪያ ቤቶች፣ የንግድ ድርጅቶች።
Waxaa kaloo baaritaanka xeer ilaalinta Itoobiya soo bandhigtay lagu sheegay in la helay xabaal wadareedyo ay ku jiraan meydadka 50 qof.
50 አስክሬኖች ለማረጋገጥ ችለናል።
Sida uu sheegay Sinabu Tunu, 46 qof oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dembiyada Jigjiga ka dhacay sanadkii hore.
በእኛ ምርመራ መዝገባችን ወደ 46 ተከሳሾች የቀድሞ የክልሉ ፕሬዝዳንትን ጨምሮ
Waxaana uu sheegay booliisku inay soo xidheen lix ka mid a eedeysanayaasha lala xidhiidhinaya arrintaasi. 40 eedeysane oo kalena waxa uu sheegay in booliisku ay ku raad joogaan.
ስድስቱ አሁን በእስር ላይ የሚገኙ ናቸው። ሌሎቹ እስካሁን ያልተያዙበት ሁኔታ ነው ያለው።
Warbixinta ay shaaciyeen xeer ilaalinta waddanka Itoobiya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo khilaaf dhanka siyaasadda ah uu ka taagan yahay deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo guddoomiyaha xisbiga maamula deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka.